Weli Cabdi Jaamac oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna guddiga wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa xukuumadda u soo jeediyey eedeymo culus. Waxaanu ku eedeeyey xukuumadda inay bulshada ku hayaan xadgudub, kaasoo ay ku xadgudbayaan muwaadiniinta reer Somaliland, isagoo oo sheegay inay xukuumadda xabsiga u taxaabtay saddex wiil oo muwaadiniin ah, ilaa haddana aan la garanaynin sababta loo xidhay, in saddexdaa nin laba ka mid ah la soo daayey, mid ka mid ahayna jeelka kula hadheen, markii ugu dambaysayna uu ahaa dhaawac culus, labadaasi la soo daayeyna aan wax dembi ah lagu haynin. Waa sida uu hadalka u dhigee.
Saddex inanoo muwaadiniina Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ay dhiikaadhyadoodii ay kuwan yihiin aanu gacanta ku hayno, saxaafaddana tusi doonno haddii Ilaahay idmo, ayaa la wanjalay. Markii waxaa lagu wanjalay, waxaa lagu yidhi waxa weeyaan waxaad ka tirsantihiin ururka ONLF ee nabaddiidkaa ee Itoobiya hadimada ku haya, kaasaad ka tirsantihiin baa la yidhi. Sidii baa lagu qaaday, saldhigga Ballacabanaa la geeyey biduuni shurud. Maalintii ciidal arafka ayaa inamadii oo xidhan oo ku xidhan saldhigga ayay ciidamada Liyu boolisku soo tallaabeen. Sidii oo ay haystaan furaha in saldhigga iyagu ayay hadh cad kala baxeen, iyadoo salaaddii iidda lagu jiro. Saddexdii inanba halkaasay kala baxeen. Saddexdii inan iyagoo doo la wanjalay, saddexdii nin markay 24 saacadood nimankii hayeen way soo daayeen laba ka mid ah. Markaannu halkan warkii maqallay, xisbi ahaan dadka cadaalad darrada iyo dulmiga iyo aamusnaanta la aamusiinayo ee la caburinayo, markay dadka meelaha u cawdaan waayeen bay nala soo hadleen. Annagoo xisbiga Waddaniga mucaaradka ah halkii baannu iska kharash garaynay, gaadhaannu kaxaysannay, shidaal baannu ku shubannay, waannu tagnay Ballaca bannaannu tagnay. Inamadii baannu ka qaadnay beerihii ay ka shaqaynayeen iyo geelashoodii. Waxaannu ku ni war balse wax u dhaceen nooga warrama. Way noo warrameen, waxay idhahdeen waxa layaal wax nalagu helay ma jiro, habase ahaatee labadayadana waa la soo daayey. Ninkii saddexaadna waxaannu u malaynaynaa geeri iyo nolol buu u dhexeeyey bay yidhahdeen markii noogu dambaysay, waayo bay yidhahdeen sanka iyo afkaba dhiig buu ka keenayey. Ninkaa dhaawac bay ku qaateenoo way la tegeen.
Dhanka kalena wuxuu xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ku eedeeyey inay caadaysteen tacadiyo soo noqnoqday oo ay xukuumadda hoggaan ka tahay. Sidoo kalena wuxuu ganafka ku dhuftay inay xukuumadda xaraashtay dhul fara badan oo kuwii danta guud ahaa. Waxaanu ummadda reer Somaliland u soo jeediyey talooyin kala duwan, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye iminka wuxuu marayaa inuu markuu adduunkii dhammeeyey hantidii ummadda agoomaha iyo masaakiinta daciiftaa, inuu haddana dadka xaraasha iminka dadka inuu xaraashuu gaadhay. Waxaannu leenahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, u damqada dalkiinna, u damqada diintiinna, u damqada dadnimadiinna, u damqada qarannimadiinna Jamhuuriyadda Somaliland ee kumanaanka kun ee naf iyo maal aad u soo weydeen u damqada. Waar qarankii wuxuu ka dhacayaa laag buu ka dhacayaa, laagtaana cidda waraartaa jeexda waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye maanta ninka u sharaxanna taariikhdiisa anugu ku dheeraan maayo, aad baa loo yaqaanaa waxa uu galay iyo waxa uu geysto, waxa uu gudo waa la yaqaanaa. Ninka maanta dulmiga intaa le ku duldhacayo ee Muuse Biixi Cabdi, een maalin keliya odhan war ummadda dulmiga ka daaya, cidda rajo ka sugaysa ee uu maanta warka uu sheegaya calashaan waxaasaan idiin qaban doonaa iyo mujaahid baan ahaa iyo geesi baan ahaa iyo waxbaan ahaa. Taariikhdu cidina isma qorto, taariikhdu cidima qorto, taariikhda cidima qorto, iyadaa isqortaa. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda isaga ka dhalatay waxay caadaysteen musuq maasuq, boob, cadaalad darro iyo doorasho muddo dhaafa. Intaa markii la isla soo dhaafay ee ay baddii idlaysay, ee ay berrigii idlaysay, ee ay saldhigyadii xaraashtay, ee ay iskuulladii xaraashtoo kan Sheekh Bashiir ugu dambeeyey, ee imminka la hadal haya laynka bilayska.
Cabdisamed Gire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.